Dhawaada warkeenii maalinlaha ahaa oo aad kala socon jirteen Multimedia. Warkana waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Nimcadda iyo Maxamed. Waa maalin Khamiisa, 28-kii January 2021-ka. Qodobada doorka roon warkeena maantana waxaa ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta oo soo dhoweeyey go-aanka ay guddiyadu ku aasaaseen dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne ku-xigeenka Shucuubta Koonfureed oo lagu soo dhoweeyey magaalada Bahardaar. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo booqday macadka samaynta xubnaha macmalka ah. Haatanna kusoo dhawaada, daawadayaal, qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne ku-xigeenka Shucuubta Koonfureed oo lagu soo dhoweeyey magaalada Bahardaar. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar Dubbad, iyo madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Shucuubta Koonfureed, Ristu Yirdaw, ayaa lagu soo dhoweeyey gegida dayuuradaha ee magaalada Bahardaar ee caasimada deegaanka Axmaarada. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweyne ku-xigeenka Shucuubta Koonfureed ayaa kasoo qaybgeli doona wadaxaajood laga gol leeyahay xoojinta xidhiidhka saddexda deegaan ka dhexeeya iyo xal u helidda caqabadaha guud. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa gegida diyaaradaha kusoo dhoweeyey madaxweynaha deegaanka Axmaarada, Agaag Muqdisho iyo afhayeenka baarlamaanka deegaanka Axmaarada, Warqasemu Maamu. Dhanka kala darad ayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar, iyo dhigiisa madaxweynaha deegaanka Oromada, Shimelis Abdisa, kala saxeexdeen heshiis 5 sano ah oo laga dan lahaa horumarinta dadka ku nool xuduudaha labada deegaan iyo soo afmeeridda colaadii soo kala dhexgashay labada shacab ee Soomaalida iyo Oromada. Soomaalida ayaad moodaa inay hadda siyaasadda Itoobiya ku yeelatay miisaan culus, qoomiyad walbana ay doonaysa inay garabsato. Madaxweynaha dalka Itoobiya oo warbixin kooban safiirada iyo diblomaasiyiinta ka siisay qorshaha 10-ka sano ee Itoobiya. Madaxweynaha dalka Itoobiya, Sahle Warqa Sawdhe, ayaa warbixin kooban safiirada iyo diblomaasiyiinta fadhigoodu yahay magaalada Addis Ababa ka siisay qorshaha 10-ka sano ee dalka Itoobiya. Shirkan oo ka dhacay xarunta Komishinka Dhaqaalaha Qaramada Midoobay ee Afrika, UNECA, ayay madaxweynuhu kusoo bandhigtay warbixinta qorshaha. Madaxweyne Sahle Warqa ayaa sheegtay in qorshaha 10-ka sano ee Itoobiya yahay aalad loo dejiyo in lagu gaadho yoolasha qaranka, waxayna ku dartay in qorshahani uu door muhiima ka qaadan doono xoojinta isdhexgalka dhaqaalaha gobolka. Madaxweyne Sahle Warqe ayaa sidoo kale sheegtay in qorshaha diyaarintiisa ay ka qayb qaateen dhammaanba bahwadaagta oo ay ku jiraan hay-adaha caalamiga ah sida Hay-adda Qorshaha Horumarinta Qaramada Midoobay ee UNDP. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo booqday macadka samaynta xubnaha macmalka ah. Ra-iisul Wasaaraha Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa maanta booqday macadka soo saara xubnaha macmalka ah ee taageera jidhka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Itoobiya, ENA. Macadkan oo ay maalgelinaysa wasaaradda caafimaadka dalka Itoobiya ayaa soo saara xubnaha macmalka ah. Isbuucii lasoo dhaafay ayay baraha bulshada dhex wareegayeen warar aan lagu kalsoonaan karin oo sheegaya inaysan xaaladda caafimaadka ra-iisul wasaaruhu fiicnayn, iyadoo ay jirtay isla ayaamihii lasoo dhaafay in baraha uu ra-iisul wasaaruhu ku leeyahay Facebook iyo Twitter-ka lagu soo bandhigay qoraallo. Golaha Midowga Musharaxiinta oo soo dhoweeyay go-aanka ay guddiyadu ku aasaaseen dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa soo dhoweeyey go-aanka ay dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ku shaaciyeen guddiga doorashada qaranka Soomaaliya ee heer dowlad goboleed. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sidoo kale sheegay in ay soo dhoweynayaan baaqa dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo sheegaya in shir deg deg ah ay isugu yimaadaan dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada, musharaxiinta iyo bulshada rayidka ahba, sifa xal loogu helo caqabadaha ku gadaaman hirgelinta heshiiskii 27-kii Sebtembar 2020-kii. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sidoo kale sheegay inay dhammaystireen turxaan bixinta guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, waxayna Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uga digeen inuusan qabanin doorasho hal dhinaca, iyagoo islamarkaana beesha caalamka ugu baaqay inay sii xoojiyaan dadaalada ay ugu jiraan hirgelinta heshiiskii 27-kii Sebtembar ee 2020-kii. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa shaaciyey liiska xubnaha guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed. Labadan dowlad goboleed ayuu midkiiba shaaciyey liiska xubno ka kooban sideed xubnood. Dhanka kale, muddo xileedka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ku eg 8-da bisha Februari oo ay inaga xigto uun 10 maalmood oo qudh ah. Dhinaca kalena, dowladda federaalka oo ka jawaabtay guddiyada ay shaaciyeen dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa ku tilmaantay guddiyadan sharciga kuwa baalmarsan, iyadoo ay sheegtay in uuna soo gaadhin wax qoraal ah oo rasmi ah xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale sheegtay in aysan guddiyadanu waafaqsanayn heshiiskii horey loo galay. Intaan markan marka xigta ku kulmi doona hawada, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaana Allah.